Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtii shanaad. Muuqaalka like saar waa canshuurta keliya kugu leeyahay. Sidoo kale channel kusoo biir haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saaranaya wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Maalmahan soonka ayaa igu dhignaa oo awoodi waaya inaan muuqaal idiin soo geliyo. Marka waxaa rajaynayaa saaxiibadayo inaad khayl ii samayn doontaan. Sidoo kale dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Ma igula wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga ciidan halka aa ku ciideyso? Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Mira habeenkoo dhan ayadu waxay ka fikiraysay Goonam jecelku uu usoo bandhigtay, maxaa yeelay midaas ayada lama filaan ayay ku noqotay. Waxay ahaato maalinka xig markay shaqadeeda dib ay ugu soo laabato, waxay ogaanaysaa Goonam hadda ka hor mid ka mid ah shaqaalaha kambaniga inuu xiriir jecel uu usoo bandhigtay, laakiin waxaa dhacday xaliimadii ayada inay ku daadisay. Islamarkaasina ayagoo Goonam sheekadiisa wadaan, Goonam ayaa kambaniga imaanayo. Intaas wixii ka dambeeyna dhammaantooda waxay bilaabayaan inay wejiga ay ka wada qarsadaan. Goonam isagana midaas waa ula yaabaya, wuxuuna isweydiinayaa sababta ay midan ay u sameynayaan. Midanin waxay u muuqatay mid aad u qosol badan. Miran ayada timeed ayay wejiga ay ku qarsanaysaa ayadoo rabto Goonam inuusan arkin, laakiin maalinkaas ayaga kalfadha ay lahaayeen oo meesha ay isku arkayaan. Dhab ahaantiina Mira ayada weli maskaxdeeda waxaa ku wareegayay hadalkii uu Goonam uu ku dhahay, kaasoo ahaa "Waa ku jeclahay." Marna ayadoo biyi soo doonatay meeshii ay joogtay, Goonam ayaa imaanayo. Intaas wixii ka dambeeyna Mira waxaa lagu dhahayaa haddii ay macquul tahay waxa u baahanay jawaabtii aa ka sugayay. Dhab ahaantii Mira ayada waxay ku jawaabtay ma aysan garanaynin. Goonam ayaana wuxuu ku dhahaya adiga go'aamadaada waa inaa xur u noqotaa, haddii aa hore saaxiib u lahaydna waa ii sheegi kartaa, ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeyntiina Goonam Mira ayaa waxay ku dhahaysaa aniga saaxiib ayaan leeyahay. Goonamna asiga midaas oo uu ku qancaya, wuxuuna bilaabayaa inuu gadaal uu aaga dego, asagoo ogaaday ayada inay xiriir ay leedahay, weliba aysan suuragal ahayn labadooda inuu xiriir kale uu dhex maro. Miran ayada kadib markay shaqada ay kasoo baxdo, saaxiibtada Jian ayay usoo raacaysaa meelaha ee dumarka ay isku qurxiyaan, laakiin silan filaana waxay maqlaysaa laba gabar oo meesha fadhiyeen hadale ay ku wada hadlayeen. Gabdhahana ayagu waxay ka sheekaysanayeen waxyaabo ku saabsan VR-ka. Miran ayada halkaas waxay ku ogaanaysaa Yunho inuusan kaligeeda uu gaar u ahayn, alaashaan qof walbo ciyaarta VR ka ciyaara ayaa Yunho la falgali karo, laakiin ayada markii hore waxay u malaysay Yunho keliya ayada kaligeeda inuu gaar uu u yahay. Miran ayadoo aad u qalbi jabsan ayay gurigeeda dib ay ugu soo laabanaysaa. Midaasina waxay sababaysaa ayada shaqadii guriga u taalay oo dhan inay qabato, weliba ayadoo xilligaasi le shaqo ka soo baxday. Markay dhammaanay shaqooyinka iska qabatan, waxay ogaansanaysaa ciyaarta VR-ka inay dib ay ugu soo laabato. Midaas ayaana dhacaysoo dib ayay ugu soo laabanaysaa ciyaarta VR-ka, islamarkaasina ayada Yunho ayay la kulmaysaa. Hase haatee waxay rabtay xiriirka labadooda ka dhexeeyay inay halkan ay kusoo gabagabayso. Hadaladeedii ugu dambeeyay ayayna ku dhehaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna faraantigu ay iska siibaysaa, waxayna dib ay ugu soo laabanaysaa halkii ay joogtay hogaamisada ciyaarta. Dhab ahaantiin ayada waxay aad ay aga xanaaqsanayd ninkii ciyaartan soo aas-aasay markii hore, maxaa yeelay waxay u malaysay kaligeeda inay leedahay ayay dhammaan dadkii wada yeesheen. Waxayna rabtay gebi ahaanba inay ciyaartan ay halkan ay kusoo gabagabayso, calaashaan gebi ahaanba rukunkeeda ee kansasho. Waxay haataba halkii ay joogtay silan filan maamulaha ciyaarta ayaa kaga soo muuqanayo. Hogaamisadan ayada waxay ogaanaysaa Mira ayada inay qorsheynayso dhammaan rukunkeeda inay baajiso calaashaan ee kansasho. Waxayna ku dhahaysaa anigu ugu dambeyntii runta waxay tahay ayaa soo ogaaday, anigana ma aanan rabin, ayay ku dhahaysaa Yunho in leela qaybsado. Maskaxdeedu waxay ii sheegtay, ayay ku dhahaysaa, aniga dhab ahaantii gabdhahaas oo dhan inaan ka wada qaalisanahay, laakiin haddana qalbigeyga ayaa ii diiday meel ay gabar ee soo gashay inay sii joogo. Hogaamisada ciyaartan ayada markii ogaatay Mira dhibaatada haysato, isla markiiba xal degdega ayay soo saaraysaa si Mira ciyaartan loogu sii hayo, xalkaasoo ahaa in loo sameynin ayada u gaar ah, weliba aysan cidna ee la qaybsanaynin. Ugu dambeyntiina gurigeeda ayay dib ee ugu soo laabanaysaa. Ayadan waxaa loo soo dirayaa foom dhammaystiran. Foomkaasina waxaa ku qornaa ninka loo sameyn doono waxyaabaha uu lahaan doono markii laga reebo wejigiisa. Ugu dambeyntii Mira markale waxay dib ee ugu soo laabanaysaa ciyaarta VR-ka, waxayna aaminsaneyd dhab ahaantii howlwadayaasha ciyaarta si weyn inay ayada ay u maamuuseen. Xilligaasina gaadhi ayay saarneyd oo waxay rajeynaysay waddada meesha ay ku dhammaato ninka ayada loo sameeyey inuu meesha uu ku sugayo, laakiin silan filan Mira gaarigii ay waday ayada mooto ayaa ka daba imaanayso. Ninkii mootada watayna gaariga Mira ay wadatay hortiis ayuu mootada uu ku jaraya, taasi oo sababaysa Mira ayada ninkii inay ka istaagto. Intaas waxaa ka dambeeyana ninkii asiga koofidda mootada uu watay ayuu iska saaraya, asagana timihiisa kalar ayaa u marsanay. Waxaanu ogaanaynaa ninkan inuu yahay Mira ninka loo sameeyey, laakiin Mira ninka loo sameeyey isagu waxay aad ay iskuga ekaayeen Goonam. Ayadana midaas markay aragtay dhab ahaantii waa ay aamini weynaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxay dib ay ugu soo laabanaysaa hogaamisada ciyaarta. Xilligaasina waxay ka doodaysay sababta ayada ninka loogu sameeyey wejigan loogu ekeysiiyey, laakiin waxaa loo sheegayaa ninkan ayada dooqeeda ahaan in loogu sameeyey, maxaa yeelay foomka ay soo buuxisay su-aalaha ku xusnay oo dhan ayada waa ay ka jawaabtay. Sidoo kalena Mira ayada waxaa loo sheegayaa AI-ga mar walba isaga inuu isku dayayo aqliyadda qofka bini'aadamka inuu wax uu ka soo saaro. Marka adiga keliya wuxuu ku sameeyey, ayuu ku dhahayaa ninka adiga maskaxdaada ku jiray kaasoo aa neceb tahay, waxayna ugu baaqaysaa inay mar kale ee ninkaasi ay la kulanto. Hase haatee Mira ayada weli go'aankeeda waxa uu ahaa ninka loo sameeyey in wax laga bedelo, laakiin midaasi nidaamka macmalka ee AI-ga ayaa diidayo. Waxaana lagu dhahayaa asiga hal mar oo keliya ayuu wax uu samey karaa, waxa uu sameeyana way adagtahay inuu wax uu ka bedelo ama uu dib loogu celiyo. Intaas waxaa ka dambeeyey Waxaa dhammaanayo xilligii loogu talagalay ee Mira ayada ee iibsatay. Ayadana mar kale markay midaan ay la kulanto waa ay xanaaqaysaa. Waxay noqotaa subaxda xigtay markay shaqada ay imaaday, Gonam ayay kula kulmaysaa wiishka dhexdiisa. Mirana ayada xitaa waa ay awoodi waynaysaa Gonam wejigiisa si toosa inay u fiiriso. Sidaasay tahay in ayada si qarsoodi ay wejigiisa u fiirinaysay. Maalinkaas oo dhan asiga wejigiisa ayay ku mashquulsanayd, maxaa yeelay ninka macmalka ayada ee dalbatay iyo asiga aad ayay iskugu ekaayeen, oo waxaaba moodaa labadooda in la kala jaray. Markii ay kasoo baxdeen shaqadeeda, ayada iyo saaxiibteeda Jiyan waa ay isa soo raacayaan oo waxay imaanayaan meelaha buwaagta lagu iibiyo. Halkaasna Jeya ayaa buwaag kasoo doonatay oo waxay rabtay buwaag fara badan oo ka sheekeynayaan jaceylka inay iibsato, maadaama ayada ay jaceylka si dhab ah ay u aaminsanayd. Ugu dambeyntiina Mira ayada gurigeeda ayay soo aadaysaa, laakiin inta ay baska ee saarnayd niyadda ay waxay ka dhahaysaa: "Tolo adduunyada ma ka dhammaadeen nimankii aniga igu habboonaay?" Islamarkaasina ayada waxa uusoo muuqanayo ogeysiis ka imaaday dhankaasi ciyaarta VR-ka. Halkaasina indhaheeda waxay ku qabanayaan ninkii cusbaa ee ayada loo sameeyey. Taasina waxay ku qasbaysaa Mira inay mar kale ciyaarta VR-ka iyo dib ay ugu laabato si ay usii wadato la falgalka saaxiibkan cusub, kaasoo ayada adduunka rasmiga ee ku nacbanayd. Dhab ahaantiina kulankii ugu horreeyey ee labadooda ay wada kulmeen waxay ku wada kulmeen meel aysan dad kale ay ka dhabeen keliyin ee labadooda ay wada joogaan. Marka ayada dib ayay xusuus u galaysaa oo waxay xasuusanaysaa inay ayada hadda ka hor ee dalbatay midani inay dhacdo. Xilligaasi Mira ayada dhar ku aboon ma aysan wadanin, laakiin midaasi kama aysan hor istaagin ayada inay raacdo mootada saaxiibkeeda cusub ee Guwaamin. Gaarigeedana ayadoo arkaysa ayuu burburayaa, maxaa yeelay waxaa loo baahnaa ayada iyo saaxiibkan cusub inay aad iskugu soo dhowaadaan, weliba xiriir jecel uu dhex maro. Inkastoo ayada adduunka saxda ah ay ku neceb tahay Gonam, haddana waxay isku dayaysaa ninkan oo ayada loo sameeyey, kaasoo Guwaamin lagu magacaabay, inay la falgasho. Baar ayayna imanayaan halkaas oo ay rabeen waqti inay ku qaataan. Sidoo kale halkaas waxaa joogay nin ciyaar walbo Mira ay soo ciyaartay asiga aanan ka maqnayn. In badan ay baarkaasi joogeen ayaga, ugu dambeyntii waxay imaanayaan gurigooda. Inta ay wada cunteynayeenna Mira ayada waxay ogaanaysaa asiga xoogaa inuu u muuqdo sida dooqeeda oo kale. Mirana ciyaartaas maadaama ay ka heshay, ayada waxaa dhacaysa inay ciyaarto ilaa subaxda xigtay. Kadibna markay shaqadeeda ay imaaday, ayada Goonam ayay la kulmaysaa. In fara badan ay maalinkaas ay fiirinaysay, kadibna ayada waxay ogaanaysaa ciyaarta macmalka iyo VR-ka iyo nolosha dhabta inaysan same ee ahayn. Waxaana jiray waxyaabo fara badan ay ku kala duwan yihiin ee ayada ay og tahay. Markay gurigeeda ee tagtana, ayada isla markiiba waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaarta VR-ka. Guwaamin ayayna la kulmaysaa, labadoodana meel aad u qurux badan ayay ku kulmayaan. Mirana waxaan ogaanaynaa xitaa ayada ciyaarta VR-ka inay dabaal ay ku taqaano. Habeenkaasina waa ay isa soo raacayaan si ay usoo lagu baxsadaan, maadaama ay hadda ay soo cunteeyeen. Waxay rabeen cuntada ay soo cuneen inay isku dheeli tiraan, laakiin inta ay socdeen waxaaba dhacaysa labadoodaba inay lumaan. Mirana xoogaa ayada cabsi ayaa soo wajahayso. Intaas wixii ka dambeeyna xusuus ayay galaysaa oo mar waxaa jirtay ifaalooyin ay akhrinaysay. Faalooyinkaasina waxay ku aragtay lamaane ciyaarta ku jireen in si lan filaan loo waayey. Ayadana markaas waxay barabtay ciyaaro noocaas oo kale oo cabsi fara badan inay la kulanto. Sidaas awgeedna nidaamka AI-ga asiga hadeertan waxa uu sameeyey cabsida ay raadinaysay qaar ka mid ah inuu hadeertan uu usoo bandhigo si ay tani ay khibrad ee ugu noqoto. Ayadana marba markay sii dambeysa cabsidu ay kusii siyaadaysay oo xitaa codad geesaha ka imaanaya ay maqlaysaa. Laakiin ugu dambeyntii waxa usoo muuqanayo ay aad u yar, weliba aad u qurux badan. Waxayna ogaanaysaa dhibaatada ee maanta oo dhan ay dareemaysay eegan inuu ka dambeeyey. Sidoo kale Go'aamin asiga wuxuu adeegsanayaa awooddiisa gaarka uu leeyahay, asigoona dhalinayo tiro tacsiyaal aad u qurux badan, weliba aad u fara badan. Midaasina wuxuu u sameysay Mira ee deganaan ee u dareento, maadaama maanta oo dhan ay cabsanaysay. Waxay ahaataa maalinka xig markay shaqadeeda ay imaado, mar kale waxay wiishka ay kula kulmaysaa Goonam. Dhab ahaantiina xoogaa ayada weli cabsi ayay dhankiisa ay ka qabtay. Intaas wixii ka dambeeyna ayada iyo Goonamba maamulaha ayaa u yeerayo si ay ugu magacaabaan labada qoraal ee labadooda ay kala wataan, calaashan ay kala hogaamiyeen ayaa ka wada, maxaa yeelay ayaga bandhiga ayay ka qaybgeli rabeen. Maamulaha ayaan waxa uu ku dhahayaa: "Labadiin waxaa loo baahan yahay qof walba qoraaga uu wato waa inuu taageeraa, weliba uu caawiyaa." Markay xafiiska ay kasoo baxaana, Goona Mira ayuu waxuu ku dhahayaa: "Maxay tahay aniga sababta ay iiga fogaanayso? Calaashan waa ku jecla," ayuu ka wada, "adiga dartaadana shaqada waa aaga tagi karaa." Laakiin Mira ayada waa ayba awoodi weynaysaa inay hadaladiisa ay ka jawaabto. Markay shaqada ay kasoo baxdana, ayada iyo saaxiibteeda Jiyaan waxay imaanayaan meel ay rabeen inay waqti ay ku qaataan. Mira waxaa lagu dhahayaa: "Adig waa aragtay balamadii aa galnay, adiga dartaada ayay u baaqdeen. Marka waxaa kugula talinaya," ayay ku dhahaysaa, "ciyaartan VR-ka inaad joojiso, maxaa yeelay madax xanuun badan ayay keentaa iyo waxyaabo kaloo aad u tiro badan. Aniga haddii aa rabtahay dhegeysan," ayay ku dhahaysaa, "ewelba ma aanan sugaynin tala aa soo jeediy inaa adiga aa qaadato, laakiin adiga haddii aa u baahan tahay dhammaan nimanka inaa ka fogaato." Maxay tahay bilihii lasoo dhaafay oo dhan sababaha ay kusoo hadalqaadaysay Goonam? Intaas wixii ka dambeeyna Mira ayadu waxay bilaabaysaa hadalladaas oo dhan inay dafirto, ayadoona ka dhigayso Goonam inuu yahay midkii adduunka ay ugu neceb tahay. Laakiin dhab ahaantii Jiyaan ayada saaxiibteeda Mira ayay aad u taqaanay, waxayna ku dhahaysaa: "Adeeg Goonam ma jeceshahay?" Laakiin Mira may ayay ku dhahaysaa, mana laga yaabo midaasi inay dhacdo. Hasaatee waxaa dhacda ayay ku dhahaysaa asiga inuu jecel uu iisoo bandhigto. Waxay noqotaa waxaa la gaarayaa maalinka bandhiga.
Halkaasna waxaa la rabay dad kala duwan in biladooyin lagu guddoonsiiyo. Mira iyo Gonomna halkaas ayay ku wada kulmayaan, waxaana dhacayso qoraayadii Mira ee wadatay inay ku guulaysato majaajilada ugu caansaneyd sanadkaasi, halka qoraagii Gonam uu watay isagana uu ku guulaystay qoraagii ugu wanaagsanaa sanadkaas weliba majaajilo sameeyo. Taasina qoraayadii Mira wadatay ayada aad ayay aga xanaaqaysaa, xitaana waa ay diidaysaa inay la fadhiisato weliba ee la cashayso qoraagaasi. Inkastoo Mira ay ku dhegneyd weliba ay tuutuugaysay, marna silan filan Mira ayadoo dhici rabto Gonam ayaa qabanayo. Xoogaana meesha dareen jecel ayaa ka bilaabanayo, inkastoo aysan isku fogaanaynin. Ugu dambeyntiina maqaaxida ay dib ay ugu soo laabanayaan, ayagoona bilaabaya inay halkaasi kula dabaaldegaan qoraagii Gonam uu hogaaminaya, weliba kaasoo guulaystay. Hase haatee qoraayadii Mira ay hogaaminaysay ayada marna kuma aysan faraxsanayn ninkani guushiisa. Waxay ahaato ugu dambeyntii Mira ayaa gurigeeda dib ugu soo celinayso ayadoo sakhraansan. Intaas wixii ka dambeeyna Mira asxaabteeda ayaa soo wacayaan oo waxay ka codsanayaan mar kale inay kalfadhiga dib ay ugu soo laabato si halkaasi waqtiga ugu qaataan. Laakiin markay meesha ay kusoo laabato ayada waxay arkaysaa mid ka mid ah gabdhaha ay iskula shaqaynayeen, taasoo Gonam aad ugu soo dhawaatay weliba u sheekeynayso. Ayadan xoogaa masiri ayay dareemaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna xeebta ayay imaanaysaa, halkaas ayay bilaabaysaa kaligeeda inay waqti ay ku qaadato. Midaasina waxay u sameynaysay si ay u ilowdo waxyaabihii hadeertaan ee indhaheeda ay soo qabteen. Waxay noqotaa Mira ayada markay rabtay inay baxdo, waxay rabtay saaxiibteeda Jiyaan inay wacato si ay halkan ay ugu imaado weliba ay gurigeeda ay u geyso. Laakiin waxaaba dhacaysa inay wacato saaxiibkeeda internetka, calaashaan Guwaamin ayaa ka wadaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa hadeertaan makugu imaada halka aad joogto? Laakiin Mira ayada waa ay ogeed inuusan halkan uu imaan karin. Intaas wixii ka dambeeyna ha ii imow ayay ku dhahaysaa. Isla markiina isaga ayaa soo muuqanayo. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Guwaamin inuusan ahayn, laakiin Gonam uu yahay. Ayadan waxaaba dhacayso gacanteeda inay ku taataabato wejigiisa, ayadoo u malayso Guwaamin inuu yahay. Maalinka xigtana mar kale kalfadha ayay iskugu imaanayaan. Maalinkaasi Gonam isaga waxyaabaha laga wada hadlayo oo dhan kuma aysan soconin, keliyana waxaa kusoo laalaabanaya waxyaabihii xalay tole uu kala kulmay Mira, waxaana ka mid ahaa gacanteeda inay wejigiisa ay ku taataabatay, midaasoo dhab ahaantii asiga dareenkiisa bedeshay. Marka uu kalfadhiga usoo dhammaadana meesha kafeteriga ayuu imaanayaa, laakiin silan filan halkaasi warqad miis saaran ayuu arkayaa. Taasina Gonam waxay u caddeynaysaa halka Mira inay joogto. Sidoo kalena Jiya ayaa la socotay. Muuqaalkana qaybtii shanaad halkan ayuu inooga egyahay. Like, share, comment. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.